Kulan maanta magaalada Muqdisho ay isku yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada qowmiyadda Saransoor ee Gaalajecel ayaa waxay garab istaag iyo taageero buuxda u muujiyeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guluf dagaal ka wada deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin kala duwan oo kulankan ka hadlay ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale jaaliyadda qowmiyaddan ay ka codsadeen in taageero hil iyo how lala garab istaago Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay sheegeen inuu u istaago xoreynta deegaano ka mid ah Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Maxaa la sadar muuqda su-aal ka dhan waxaa halkan isugu imaana waa taageeridda Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow markii la dhahaa keligiis maa waxaa la xusaaya, waxaa la xusaa dhammaan halyeeyadii, waxaa la garab istaagayaa dhammaan qof kasta oo maanta dhiig rabo inuu u shubo dadkiisa. Dhalinyaro ha ahaado, duqoow ha ahaado, mas-uul ha ahaado, haween ha ahaato, qof kaste oo intuu baxay goobtaa dagaalkaa tegay ee furintaas ayaan garab istaagaynaa. Sidoo kale hadda xildhibaanka isagaa ugu horeeyay, waa mas-uulkii ugu horeeyay ee dhaqaaqa. Waan garab istaagaynaa dhammaan dhalinyarada, cid kastoo tegi doonta, intii tagtay dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Ujeedka iyo hadafka maanta xafladdan qiimaha loo soo qabanqaabiyey waxay ahayd in la muujiyo midnimada beelweynta Gaaljecel oo degta gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah iyo garab istaagka halganka uu ku jiro Daahir Amiin Jeesow oo aada mooday inay ku cidleeyeen xildhibaanadii kale. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga aqoon-yahanada ee beesha Gaaljecel, gaar ahaan markaan idinka si khaasa isu kiin baro, waxaan ka tirsanahay aqoon-yahanada gobolka Banaadir. Waxa aan ku matalana waa beesha Gaaljecel. Marka haddii midnimo beesha Gaaljecel la waayo oo la waayo awood muuqata, anigu cid aan matalaya ma leh. Ilaan waxa weeye nin ka dambeeya maanta waxa lagu jooga 4.5 wax la yidhaha wax lagu qaybsadaa. Haddii la waayo midnimo Gaaljecel iyo awood isku xiran, cid aan matalayo oo aan ku matalayo gobolka Banaadir oo Gaaljecel la yidhaha inaysu jirin horta ogaada.
Meeshaani waa xaflad lagu taageerayo xildhibaankeena. Iftiinkii ahayna iftiinka noo bilowday, annaga hadda aan fiirsanaynay dad isku filanaan nahay. Daahirna ma cidloon doono, dadna ma wayn doono. Ninka ugu horeeyo hadda tegi doono anigaa noqon doonaaba. Meeshaana ka ballanqaada, hortiinaan ka ballanqaadaa. Maxaan ku dhahaa, waxaa kaloon leeyahay hawshaas ha socoto, dadka halna garab istaago. Meel kastana ma aha Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan le maaha, Jubbooyinka xataa la tagaa oo howlgalkaan oo ka bilaabana oon tegaynaa. Marka waa garab taagannahay.
Aadaan ugu faraxsanahay in intaanoo qof oo maankooda iyo caqligooda fiyoo yahay ay isugu imaadaan inay taageero u muujiyaan Daahir Amiin Jeesow xildhibaankeenna. Waa ninka keliya oo isku hoolay yacni in uu u dhaqaaqo Gaaljecel oo dhan oo wax u qabto, asagoo cidna maalgelinaynin, cidna ka dambeynin. Marna hadda ka hor Beledweyne u aaday oo 4 bil oo ku sugnaa, ayadoo dadkii meesha la deganaa Gaaljecelka wixii meesha ay ka sameeyeen la ogaa. Haddana sidoo kale Koonfur Galbeed oo la iska iloobay Gaaljecel wax la dhaho, dadkii meesha deganaana ay dhaheen wow wax male, Gaaljecelna wax male, inuu u istaago oo intaasoo dhalinyaro ah isugu keeno, horta Jeeso waa ku ammaanayna.
Dadka markay gacmaha isqabsadaan ayaa horumar lagu gaari karaa. Mar kastane ina macnaha dad aada hoos fadhisane waa laga fiican yahay. Qof kastaba hadda dib u xoreyn ayaa socoto, deegaana qof kastaba deegaankiisa ayuu dib ugu laabtooya. Waxaan idin sheegaa dadka qabiilada dhan gobollada ay ku maqan yihiin. Hadda waa madaxweynaha Soomaaliya waa kana Galmudug qabiilada iskugu yeeray oo dagaal qawaariijta lagu qaadi rabo. Waxaan idin sheegaa marka qof kastaba inuu yidhaa war aniga deegaanka uma socdo, maalin kastane oo magaalada laska raaxaysto, kubushiin laska cabo, laska baashaalan waa laga fiican yahay.
Horta waxaan rabaa, waxaan soo istaagay waxa weeyaan inaan taageero u muujino xildhibaankeenna Daahir Amiin Jeesow. Marka xoogaa waxaa moodaa in uu caajis idinka muuqdo, marka waxaa idinka codsanaya in loo istaago, xoog loogu sacbiya.
Intaas waxaan ku daraa markaa xildhibaankeenna Daahir Amiin Jeesow muxuu ahaa dagaalka wuxuu ku yahay kaligiis.
Ciddaan waxaa loo baahan yahay intii bulshada la kiciyo oo la taageera. Maantoo kaleoto madaxa i furun Amiin Jeesow igee ay taagan tahay. Marka waxaa waaye midnimo, midnimo, midnimo. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanka intii la soo bedela. Dhalinyarteenaan quraxda badan halkaan joogno, ma baxnaa, ma israacnaa, gabdhaheenna ma wadanaa, ma iswada raacnaa dhammaanteen? Xildhibaanka wuxuu baabuur baruufu ku socday, guri makeef ku socday, wax cuna ma waayin, wuxuu tuutahaas u gashtay waa magaceenna, waa wuxuu u baxay waa magaceenna. Ma bedelnaa oo ma isku madaysannahay?
Madashaan nabada kulmisay waa madal lagu taageerayo xildhibaanka u istaagay magaca iyo sumcadda beesha Gaaljecel in uu soo nooleeyo, kaasoo ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Run ahaantii xildhibaanada dhammaan aan soo dooranay waxaa loogu baahan yahay sidaas oo kale. Marka intaas ciwaanka kaga soo baxo, waxaa soo laabanayaa dhalinyarada iyo haweenka iyo siyaasiyiinta kale beesha Gaaljecel. Waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, magac iyo sumcad jiif laguma helo. Qofka inuu gurigiisa jiifto, biyo qabow ku qabaysto oo iska xaragooda, magac laguma helo. Magac dadaa god u galo, dadaa oo kaadi u cabo. Markii qabiilkaas waxa la leeyahay waa qabiil jiro. Ogaada, qabiilkeenna sumcaddiisa anagaan nooleyn karno, anagaan hoos u dhigi karno.
Waxaan rabaa horta inaan u hambaliyeeyo xildhibaankeyga qaaliga sharafta leh, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan leeyahay guul iyo goobnimo, magaca inaad kor u soo qaaday, sharaf iyo karaamada ayaad mudan tahay. Xildhibaanka intaas waxaan rabaa inaan ugu daro intii ay jirkayna ay ku jirto dhibic yar oo dhiig ah inaan xildhibaanka aan la garab istaagno, iyadoona hadal ahaynoo ficil lagu daraayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanka ay taageeri doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in cidda sida xildhibaanka oo kale u istaagta iyagana sidoo kale ay taageeri doonaan. Wuxuu dowladda Soomaaliya ka codsaday in xildhibaanka lagu taageero howlgallada dagaal uu ka wado qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan sharafta badan ee lagu taageerayay howlgalka u wada walaalkeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ama lagu bogaadinayo looguna muujinayo garab istaagga shaqada uu wado. Intaa kadib waxaan rabaa inuu mahad celiyo ciddii xafladdan nagu casumtay ee soo qaban qaabisay iyo ciddii ka jecel niyaddaba ee soo gaari waysaba. Walaalayaal, marka hore runtii aniga odayaashan waa ka tirsanahay, dhalinyartan waa ka tirsanahay. Meel kasta oo beeshaan ama ummadda Soomaaliyeed yani waxqabadkeeda looga hadlaayan inaan joogo waa jeclahay. Meeshaan hadda waxaa laga tiriyey mau tahay muxuu ahaay dhaantaa laga tiriyey saddexley gurbaan in laga tiriya aada u fiicnaan laheyd, laakiin dadkeedi ma joogaano, nabadoonkaas iyo waxaa jooga iyo afhayeenka raggaasaa jooga oo yaqaana yaaq bilweyn ay ka tirin doonaan degmadaas insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay xildhibaan guulayso, garabkaaga ayaan taagannahay, waxqabadkaada iyo hawsha aad ku jirta ayaan aad iyo aad muxuu ahay ugu faraxsannahay, waa kugu bogaadinaynaa, waxaanu kuleenahay Ilaahay ha kugu dhowro.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe xildhibaanka uu howlgallo ka waday deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.